Ayadaana intaa isoo dhamaysiisay madarata, ila soo tiiri tacab beesha 2 sano naas isoo siisa. Cid iga caqli badanna male. Ilmaha martay hooyadood 2 sano ay soo nuujisa naasta, walaahi way aqli badan yihiin. Gabadhaas ee hooyadeed 2 sano naas soo nuujinaysay kadib ee ninta la guursataa leedihiin waa dabaal, waa dhiman dhiman, way xanuunsantaha. Ha, hooyooyin waxaa jiro, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan sharaf ay leeyihiin, laakiin hooyooyin waxaa jiro ilmahooda martii oo maartino ay uur intay dhalaan ilmihiiyo 8 bil jiro oo sanad gaarin, hooyooyin uurta la qaadaya jiro oo ilmihii naasta tajaraya jiro. Laakiin hooyaday macaan anise ii sheegtay, 2 sanaa naas ku siinaya igu tiri, kadib aa nin guursaday. Waxaa isdhey tiri gabadhaan masaakiinta adoontaha aabaheed adigoo caloosha ku jiro, iyadoo caloosha ku jirto oo aabaheed taa dhintay turiyaa isdhehi tiri. 2 sano markaan gaartaa ninka la guursaday tiri. Hooyo ii guursatay say ii sheegtay hooyaday macaan. Kadib 2 sano intaa ta gaarayay anay i turinays oo aan socodka barnaya 2 sano. Ha, taa waran, anoo caloosha ku jiro aabahay dhinta, 2 sano intaa ta gaaraya anay is haysatay, i turinays. Kadib ay ninta la raadsatay, ilaa kadib ay ninta la raadsatay, ilaa waa dhalinyare, nin bay u baahneed maho, aabahay wuu ta dhintay. Teeda kale marta maxaa la dhahaya, marta maxaa la dhahaya, hooyadee marta ilmaha martii oo 2 sano oo diyaaro soo aqli ma yeeshto. Ilmaha martuu 2 sano gaaro aqligaa ta bataa la dhahaa. 2 sano martii ilmaha naas lagu siiyo aqlilooshin waaya la dhahaa ilmaha. Ha, ilmaha martuu 2 sano naas lagu siiyo walaahi aqligaa ta bataa la dhahaa. Ani 2 sanaa naas ku diyaaray, naas aan nuugayo 2 sano aan ku diyaaray naas. Hooyadee naasteeda 2 sano igu gaarsiisay. Wax iga caqli badan male, idinta waan iga caqli badana walaahi. Ilmaha oo waxaa dhaamaa ayatoo dhowr bilood jiro naasti laga jaray waa dhaamaa, ma fahamte? Ha, bilaashaa dabaal waay, way xanuunsantaa ii leedihiin. Ilmaha oo ayatoo dhowr bilood jiro hooyadood naasta ee ka jartay ee uurta la qaaday ama ee dayacday waa dhaamaa. Ani 2 sano aa naas leysiinaya naasta hooyadee. Kadib 2 sano cunug naas soo maray aqliyoo yeelanaa, dabaal ma aha. Ani saasaa maqlo uun, ilmaha 2 sano naasta la siiyo aqli, laakiin ilmaha haddii laga jaro ayatoo dhowr bilood jiro waaba la dayacabay naastii hooyadood. Ayata maa wax badanba artaba ya. Marta saas waaye, ma fahante? Ilaahay waa iga dilin hooyaday, ilaah hooyaday ha iga dilin, ilaah hooyaday ha iga dilin, ilaah hooyaday ii dhaaf, ilaah hooyaday ii dhaaf, ilaah hooyaday aniga aa dhintaa insha Allah. Ilaah hooyaday aniga ii oofso, ilaah hooyaday aniga ii oofso, ilaah hooyaday aniga aan ta hormaraa, ilaah hooyaday aniga aan ta hormaraa. Ilaah taasaa kaa codsanaa, hooyaday inaa aniga ta hormaro insha Allah, ayada ayna iga hormarin. Walaa hooyaday waa jeclaa. Aamiin soo qora. Wallahi hooyaday ana adduunyada u jeclaa, ma fahante? Been ma sheegayo, geeridana waa xaq. Hooyaday adduunyada u jeclaa, ma fahante? Hooyaday ma necbi. Intaas waxaa isleeyahay yaa tiirtaadii haweynin, ma fahante? Inaa iida waayo, inaa aniga iswaaya hata jeclaa, because iida waa hooyaday, waa tiiray ii taa, tiir ay ii taa, tiiray ii taa hooyaday macaan. Ilaahay igama qaado, ha iga cunina. Ilaahayna ani waxaa ta baryaa hooyaday inaa aniga tu hormaray insha Allah, waayo hooyaday tiiray ii tahay, ma fahante? Hooyaday macaan waxay ii tahay waa tiir ay ii tahay. Walaahi waa jeclaa hooyaday ani, ma fahante?